30 sano in Soomaali haddeer guryo kala haysato oo ay kala qabsato waa mucjiso.
Haddaan idhaahdo dadka Daaroodka ah, halkaas waxaa moodaa inay ka muuqato in dib loo soo cesho Soomaaliya mar labaad, inay kala irdhowdo, kala fogaato.
Boobka iska socda oo aan joogsiga lahayn oo hantidhaca ah oo iska xaqiraadda ah oo Xamar ka socda oo ilaa iyo, maxaanku idhaahdaa, aanba joogsanba 91-dii.
Nahay ma ahin dad xaqooda la qaadan kara iyagoo nool oo dhaqan oo qabaa'il ah oo dal degan. Banaadirna ma laha reer gaari ma laha. Hantidii Soomaaliya ahaa baa ku taalla, magaala madaxdii Soomaaliya weeye.
Dowladda Soomaaliya ay ku tahay, madaxweynaha jamhuuriyadday ku tahay, gobol guddoonka gobolkay ku tahay, taliyaha qaybtiiya guud ahaan booliskay ku tahay, beelweynta ay ka dhasheen bay ku tahay.
Lana ka faa'iidi mahayo, waa og tihiin, Ilaahayna waa og yahay, kana hari mayno. Waxa weeye gurigaas waxaan leenahay kuwa jooga oo annaga namatalahayo meesha Puntland joogsana, kuwaasna waxaan leenahay waxaa tihiin wax matarayaal, meesha ceebtiina ka carara.
Waxaa laga yaabaa dadka maantayta gurigiisii duminahaya inay lowsan yihiin taariikhdii Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan markaan ka warramo, wuxuu ahaa halgamaa xagga waxbarashadu ahaa. Gobol uusan ka soo noqonin maamule iyo macallin Soomaaliya ma jiro.
Halkan waxaanu isugu nimid guurti kala duwan oo dhaqan iyo ganacsi iyo intaba, beesha Cumar Maxamuud oo joogta magaalada Garowe, gobolka Nugaal ka kooban. Waxaanu isugu nimid inaanu fariin u diro arrinta ku saabsan guriga sida habeennimada loo dunshay oo uu lahaa Cabdiraxmaan Nabadoon Bootaan Cilmi Guray Indho Ciiro, oo la dumiyey goor habeynah, laguna dumiyey si sharci darro ah, iyadoo wax lagu dumiyey aan la garanayn, aan ka ahayn isjeclaysi iyo booskaas ciddii rabtay. Fariinna waxaan u diraynaa mas-uuliyiinta dowladda federaalka ku matala dadkan reer Puntland meelay joogaanba, iyagoo kursigoodii ku fadhiya. Fariinta aan u diraynaa waxay tahay shacabkeeda ay ka timid waa inay jawaab ka bixiyaan cabashada shacabka ay matalaan, inay jawaab ka bixiyaan cad cabashadaas dadkoodii iyagoo meeshii jooga lagu dhacayo, oo wasiira leh, oo taliyihii booliiska leh, oo xildhibaana leh, oo aqalkii sare leh, ma kala saarayo dadka Puntland meelay joogaanba. Arrintaas waa inay ka jawaabaan hadday federaalnimada ay ku matalayaan dadka ay jidho, iyagoo joogana aan lagu hoos dhicin dadkooda. Xamar ama Muqdisho ama Soomaalida markii la yidhaahdo, waxaa lagu wada joogaa sharci iyo is-ogolaansho ee xoog laguma wada joogo. Xoog waa garan ka dhaan markaynu burburkii dhacay meeshuu ku dambeeyey, sidii dadka loo xasuuqay, meeshay isla madhay iyo waxay ku dambaysay, iyo dowladnimada maanta lagu faanaya meeshay ka timid waynu isla ognahay. Haddaynu runta isu sheegnana, markii laga hadlo Soomaaliya dhismaheedii lafdhabar baanu ahayn, ama aan noqonno dadka Puntland ama aan noqonno qoyska meeshaan fadhiya. Dadka heshiiskaas dhaqanka ah oo sharciga ku fadhiya oo qaanuunka ku fadhiya oo isla ogolka ku fadhiyana waa in la wada yeeshaa. Waxaan kaloo fariin u diraynaa oo ugu horeeyo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, isimada dhaqanka beesha Hawiye, odayaasha dhaqanka beesha Hawiye, inay wax ka qabtaan duqa magaalada, guddoomiyaha gobolka Banaadir Muungaab iyo taliye Macalin Mahdi ee gobolka qaybta booliiska, inay wax ka qabtaan boobka hantida sida gaarka loo boobayo ee dadka dega Puntland ama guud ahaan haddaan idhaahdo dadka Daaroodka ah. Halkaas waxaa moodaa inay ka muuqato in dib loo soo cesho Soomaaliya mar labaad, inay kala irdhowdo, kala fogaato.
Laakiin waxaan diyaar u nahay oo madaxweynaha u faraynaa oo isimada faraynaa oo dhaqanka faraynaa inaan hawshaa ay wax ka qabtaan. Madaxweynaha waa inuu wax ka qabtaa hawshaas, gurigaas agoonta oo hoostiisa lagu dhacayo. Agoontu si gaar ah baa mas-uuliyad uga saaran tahay madaxweynaha. Dadka khaaskaa ay mas-uuliyaddu ka saaran tahay bay ka mid tahay agoomaha, dadka shaybka ah, dadka gablanka ah, dadka sida rasmiga qiyaamaha loo weydiinay su-aashiisay ka mid tahay. Waa inuu si gaar wax uga qabtaa. Waxaa jira dhulal badan oo dadka halkan fadhiya leeyihiin oo dadkii dowladnimada asaasay leeyihiin oo hadda aanan magacyadooda halkan ku soo koobayn. Waxaan u soo diraynaa oo la socota war-saxaafeedka yagan odayaal ka socda Cumar Maxamuud oo aan ka dirayna gobolkan oo aadaya Xamar. Waxaana ka horeeya odayaal dhaqan ah oo nagu matala degaankaas iyo mas-uuliyiinta matala Puntland, jagaday rabaan ha hayeene. Halkaas wixii warbixin ku saabsan faahfaahinta dhulalkaas kale iyo arrintan hadda soo cusboonaatay oo hadda habeenadan la dumiyey intaba waxaa fariintayada soo qaadaya odayaashaas iyo guddigaa aan soo dirayno. Aad baan waxaan u rajaynayaa codsiga yagu iyo fariintayadu inay gaarayso gaar ahaan madaxweynaha, guud ahaan beesha Abgaal iyo taliyaha qaybta Macalin Mahdi oo beesha Saleebaan ah. Labadaa beelood oo la sheegay markii la fiirsho xiriir fiican baa naga dhexan jiray. Annagu xiriirka xaggayaga kama xumaan, xaggiina ha ka xumaynin aan leenahay. Aad baan waxaan u rajaynaya wax ka qabtaan hawshaas ee aysan soo noqon, xiriirkii Soomaaliyana uusan wax ku gaarin. Meel walba xoolaha yaalla, dadkana xooluhu waa ka dhexeeyaan. Meel walbana qolaa joogta, shacbad ahaan iyo dad ahaanba isdhexmarka iyo ganacsiga iyo wax walba waxay ku fiican yihiin siday ahayd in loo qabto. Anoo ku hadlaya magaca reerka, odayaasha halkan fadhiya, fariintaas haddii ay naga timid waxay matalaysaa meel aan joognaba, ama aan joogno Soomaaliya ama aan joogno dibadda, waa arrin dadku wada og yahay. Waxaan rajaynayaa inay codsiga iyagaas tixgeliyaan.
Taariikhdu markay ahayd 68-dii, Cabdiraxmaan Bootaan, Allaha u raxmadee, horta wuxuu ahaa agaasimaha guud oo wasaaradda howlaha guud dowladdu. Wuxuu ahaa xubin muhiima ka ahaa, wax badan, xilal badan oo kala duwan wuu ka soo qabtay. Wuxuu ahaa dowladda Soomaaliya raggii ama asaaskeeda wax ku lahaa ama in badan ummadda Soomaaliyeed u soo shaqeeyey. Ilaa 68-dii ilaa taariikhda maanta aan joogno gurigaas iyagaa manaafacadsanayay. Muddo hadda dhowr iyo 20 casho laga joogo wixii ka horreeyey, guri wuxuu ahaa Maka Maxamed Yuusufna ay ku qoran tahay oo xaaskiisa ahayd, oo iyada laftigeedu qof dowladda usoo shaqayso mutacalimada ahaydoo wakhti hore ka baxday jaamacadda, wasaaradda maaliyadda u shaqayn jidhay, iyadaa guriga ku qorayd. Gurigaas wuxuu ku yaalaa Isbitaal Martini dhinaciisa, xaafadda Xamar Jajab. Gurigaas waxaa loo dumiyey si sharci darro ah. Waxaa dumiyey guddoomiyaha gobolka, kadibna wuxuu yidhi waxaa dhisan doona taliyaha qaybta booliiska Macalin Mahdi. Waxaan ergo uga nahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isimada dhaqanka, odayaasha, ganacsatada, intaasaan ergo uga nahay. Ma ahayn dad xaqooda la qaadan kara iyagoo nool oo dhaqan oo qabaa'il ah oo dal degan. Banaadirna ma laha reer gaari ma laha. Hantidii Soomaaliya ahaa baa ku taalla, magaala madaxdii Soomaaliya weeye. Waxaa la yidhi madaxweynuhu wuxuu soo saaray wareegtay in dhulkii dowladda Soomaaliya ay lahayd la burburiyo. Waxaa kaloo lagu daray oo ay qoladii mas-uuliyiinta kale ku dareen dhulka Daaroodna waa dhulkii dowladdo kale. Taasi waxaan u malaynaya arrin suuroobi kardha maaha. Soomaali waa Soomaali, hantida meel walbay u taallaa, wax lama kala laha. Halkaanay joogtaa hantidii hadda nimanka Xamar sheegtay. Waxaan leeyahay mas-uuliyiinta aan la hadlayno, odayaal baa hadalka iiga dambayn doonee, arrintaasi arrin dhici karta maaha. Gurigaa waxaan rabnaa si xaqdarraa baa lagu dumiyey.
Weliba waxaa la dumiyey hameen 6 saac oo habeenimaa la dumiyey, dadkii oo ku jiraa lagu dumiyey. Waxaana ku duminaya waa taliyaha qaybta booliiska Macalin Mahdi iyo Muungaab guddoomiyaha oo wada socda oo isku ra'yi. Intaas waa intaa. Inta kale waxaan leeyahay, dowlad Soomaaliyaynu wada dhisanay, Soomaali baynu ahayn. Annaga horta reer Puntlandna dadka nagu matala dowladda Soomaaliya shaqadii ay lahaayeen waa gabeen, mana aha dad hadda cid matali kara sida muuqata. Bal fiiri taliyihii booliiska Soomaaliya ugu sarreeyey, wasiirkii arrimaha gudaha, xeeraaliyihii guud, haddii la taliyayaashii madaxweynaha, xildhibaanadii, dadkii reer Puntland matalayey waa joogaana waxba qaban mayaan. Dadkoodiiba hortoodiibaa dadkii shacabka lagu xaqdiyaya. Iyagana waxaan leenahay, qaybtiina qaata, Ilaahay rag buu idinka dhigay, adduunkana taariikh baa isqoraysa. Iyaysan haddaad siyaasad rajo ka qabtaan iyo haddaad nolol rajo ka qabtaan intaba waxaad samaysaan, bal fiiriya dadkiina hollaydku hoos dulmiyayo.
Weeye marka gurigaas Cabdiraxmaan Bootaan uu lahaa oo 68-dii la dhisay oo intii ka dambaysay halkaas ahaa, oo hadda sida tagrifalka ah oo boobka loo burburiyey, oo ay nimanka mas-uuliyiinta ah oo Xamar mas-uuliyiinta ka ah, Macalin Mahdi iyo Muungaab, ay burburiyeen, oo dabcan ay u burburiyeen waa yaqaaneene meeshuu ku yaal bay u bogeen, in Daarood leeyahay bay u bogeen, wax layska qaadan karo bay ula muuqatay. Maadaamay dhulburburin ku jireen, marka waxa u soo baxday kanna inay iyagu iska qaataan oo ay ku darsadaan. Sidaa darteed waxaan leenahay marka arrintaasi sax ma aha. Ninka la yidhaahdo madaxweynaha Xasan Shiikhna hadduusan ogeynna waa ogyahay, hadduu ogyahayna waa ogyahay. Sababtu waxaa weeye mar haddii baawarkiisii wax lagu qarribayo. Waxaan leenahay marka madaxweynaha waxaan uga nahay iyo imaamka Abgaal iyo intii maxaanku yidhaha mas-uuliyiinah gurigaas waxaan u nahay iyo guryaha la midaba ergo. Boobka iska socda oo aan joogsiga lahayn oo hantidhaca ah oo iska xaqiraadda ah oo Xamar ka socda oo ilaa iyo maxaanku idhaahdaa aanba joogsanba 91-dii, Muungaabka guddoomiyaha gobolka iyo Macalin Mahdi labadaas weeye. Dhulkaasna waa ka warqabnaayo heshiis waxay ku yihiin dhulku waa dhul xoogaa fiican baa la yidhiyo, iyagaaba ku gorgortamayo, aniga iiddaa iyo aniga iiddaa bay leeyihiin baale maaqa inaan lacag kala qaateen iyo in kaleo iyagu kala gateen iyo in kale. Waa sidaan wararka ku helayno arrintaa. Marka waxaan rabnaa hadda dhulkii wanaagsan oo Daarood leeyahayba nimanka mas-uuliyiinta Xamar jooga hadday isku qabsadaan oo haddeer joogta, iyaduna wareer bay noqonaysaa. Taasaan marka ka digaynaa. Waxaan leenahay marka arrintaa gurigaas ha la dhiso, sidiisii ha laga dhigo. Annagu dhulkii ha naloo daayo ma lihin. Waxaan leenahay gurigaas sidiisii ha loo dhiso, sidiisii ha laga dhigo, dadkii ilaah ha loo daayo, isaga iyo intii la midaba. Iswaraysta, iswacyigeliya. Maalin walba idaacad inaannu nidhaahno guri baa nala ka dhacay, Soomaalinimona laga hadlayo, federaalna laga hadlayo, midnimona laga hadlayo. Haddii kale iska daaya idaacadaha iyo raadiyaasha waxaa ka sheegaysaane, ficilkiinna ku ekaada.
Meeshii laga ergo loo ergoon lahaa baa saaka erge ka nahay. Oo maxay tahay? Guryo badan baa la dumiyey, waddan badan baa la aslaaxay. Warka waa maqlaynay 30 sano in Soomaali haddeer guryo kala haysato oo ay kala qabsato waa mucjiso. Waxaa la yidhi nimayahu la yaabyaye, hadduu odayu xuudoobo yix ku dhalatay kama yaabtid iyo inuu yaraada. Ergaan waxaannu u nahay Abgaal baannu erge u nahay, Wacayslaannu erge u nahay, imaamkaannu erge u nahay. Wixii caqli wax ka ah oo cilmi wax ka ah oo muslimnimo wax ka ah baannu gurigaa agoonta ilmo Cabdiraxmaan Bootaan erge ugu nahay. Waxaan leenahay Soomaali isma dhici kadho, ismana boobi kadho. Guryo badan baa nala ka jabshay, guryo badan baa nala ka dhacay. Kanu waa nooga duwan yaho dad agoonaa leh. Waxaan leenahay ergaannu gurigaas u nahay. Ninkii jabiyow dhis, rabbi hortii waxgeyso oo ku dhis, rag hortii waxgeyso oo.
Saakay reerkii Cumar ahaa waa dhan yahayoo aanadayadu dhulka dhici maysee ku dhis.